Xog cusub oo laga helayo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli saacadii lasoo dhaafay uu hareeyay buuqiyo dowladda Kenya oo lacag ku dhow $2 milyan ka faa'iiday Soomaaliya. Waa hordhaca warbixintan aynu ku dul istaagi doonno xogo cusub oo xasaasi ah. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha wasiirada, xilli muddo yar ay ugu harsan tahay wakhtiga golaha shacabka ay u siiyeen inuu ku soo magacaabo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa haatan waxaa ku qulqulaya bahda warbaahinta, iyadoo ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda la filayo in loogu dhawaaqo golaha wasiirada cusub. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya liiska la shaacinayo, iyadoo la filayo inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada siyaasiyiin qaarkood aan xildhibaano ahayn. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay soo gabagaboobeen wadahadaladii ugu dambeeyey madaxda sare ee dalka ay ka yeelanayeen dhismaha xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo waxa uu la qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ay kala hadlayeen xukuumadda cusub ee lagu wado in lasoo dhiso toddobaadkan gudihiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale soo afmeeray kulamadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhisi lahaa xukuumadda cusub ee la wareegaysa talada dalka. Magacaabista golaha wasiirada oo dib u dhac uu ku yimid, sababtana waxaa lagu sheegay tabasho ay qabeen beelaha qaarkood ee Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Kenya ayaa dib u soo celin doonta dhoofinta qaadka mirowga ee Soomaaliya, waxayna 4 maalmood gudahood ay ka faa'iiday 221 milyan oo ah lacagta dalkeeda. Waa lacag u dhiganta ku dhowaad $2 milyan oo ay Kenya ay ka faa'iiday ganacsigeeda qaadka ee Soomaaliya, siday sheegtay madaxa jaadka mirowga iyo dalagyada kale ee Kenya. Waxay shaacisay in Kenya ay Muqdisho usoo dhoofisay 81.4 oo ah mirowga 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxay ilaa iyo haatan aan dhoofinay 81.4 oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan filaynaa in xajmiga uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo sidoo kale dad badani loo fasaxay si ay badeecadahooda ugu dhoofiyaan Soomaaliya. Ganacsatada Kenya waxay halkii kiilo oo jaad ay ku iibinayaan 2734 oo ah lacagta dalkaasi, taasoo ah ku dhowaad 238 oo shilinka ka yar qiimihii lagu iibin jiray ka hor intaysan dowladda Soomaaliya xirin ganacsiga mirowga. Kenya ayaa loolan dhanka suuqa kala kulantay Itoobiya oo ahayd suuqa qaadka ee Soomaaliya tan iyo markii uu suuqa Nairobi u xirmay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.